Allahi wabarakaatuh. Salaan kadib, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in jamacan kariimka ah, maamulada kala duwan ee mu'asasaadka dacawiga ah, sida xogtu igu soo gaadhay, maamulayaasha madaarista qaybahooda kala runtii inaan maanta barnaamij aan isleeyahay barnaamijta ugu muhiimsan bay tahay inaan maanta wadaagno, niqaashno, gorfayno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa marka laga yimaado, markii barnaamijka lay soo sheegay ee laygu yidhi waxaa loo baahan yahay takhtiid, التخطيط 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 waa mustalax aada u soo noqnoqda, marar badan, meelo badan ku soo noqda. Aad baan uga fikiro, waan isweydiiya: ما هي الطريقة المناسبة للتخطيط؟ ما هي أو ما هو التخطيط المناسب لهذه الفئات؟ Talow takhtiidka ku munaasabkii fi'ooyinkan kala duwanee meelaha ku jira talow muxuu noqonaya? Aad baan uga fikiray. Waxaan is idhi talow sidii si aanay u noqon keliya tanwiir iyo macluumaad la qaato, sideeba waaqaca loogu soo dhowaan karaa? Marka waxaan insha Allahu tacaala aan soo ururiyey bal intii suurtagalka ah inaan macluumaadka aynaan aada u badin, walow aan laga maarmayna wax ka sheegi doono, laakiin bal khuduwaad ilaa 10 khudwo oo la mari karo takhtiidka inta ugu muhiimsanna ah marka meel qorshe loo samaynayo ayaan isku dayi doonaa insha Allahu tacaala. Hadafkaynu ka leenahay barnaamijkan waxa weeye in qof kastoo ka soo qayb galay uu awood u yeelan doono insha Allahu tacaala, haddii la dabaqo, inuu khudadiisa madrasadda amba mu'asasada amba barnaamijka uu gacanta ku hayo inuu qorshe u samayn karo. Sidaa daraaddeed waxaynu xoogga saari doonaa qeybta camaliga insha Allahu tacaala. Wixii su-aalaha waa ka jawaabi doonaa, iyadoo aynu ogsoonnahay takhtiidka in kutub aada u fara badan laga qoray, iyadoo aynu ogsoonnahay takhtiidku inuu noocyo badan yahay. Asalkiisana barnaamijkan takhtiidku waa barnaamij caskariga loogu talagalay. Wuxuu ka yimid waa militariga, meesha munaasabkay degayaan, qaabkay u fikirayaan, siday cadowga u jebin lahaayeen, wahaakada. Qorshaha asalkiisu halkaasuu ka yimid. Nadariyaadkanna waa nadariyaad inta u badan ku salaysan ruux tanaafuska wax loo yaqaano iyo caskarada wax loo yaqaano ku salaysan. Insha Allahu tacaala qorshayntaasaynu rabnaa si fudud oo sida ugu yar macquulsana inaynu u soo dhadhoweyno insha Allahu tacaala. Takhtiid kolle wakhtigaynu haysanno waxaan filayaa waa 2-3 saacadood, waa hadday u badato. Weliba wakhtigu aad buu isku gurayaa. Aad buu muhiim yahay, waa hadafkaaga inta ugu yar, waa halka wax laga qiyaasto marka la samaynayo takhtiidka. Maalan, tusaale ahaan, waxaan idhi sanadkan waa in 20 arday ay ii keenaan A+, laakiin waxaad tiri ugu yaraan sanadkan 15 arday. 20-ku waa hadafka guud, laakiin waxaad tiri 15, ugu yaraan 15 arday waa inay ii keenaan A+. Maxaan idhi ugu yaraan waa imse arday inay keenaan A+? 15. 15-kaasi waa halkii ugu yarayd. Haddii 15 ka yar ay A+ keenaan, khudadooda may najaxday mise way ku fashilantay? Way fashilantay. Sababtu maxay tahay? Waa KPI-ga, waa halbeega lagu qiyaasayey. Sidaa daraaddeed haddii maalan ay hadafkaagu uu yahay ugu yaraan 10 arday inay A+ ay keenaan, 14 keenaanna maxay noqonayaan? Mad guulaysatay. Haddii maalan ay tahay ugu yaraan 10 arday waa inay A+ keenaan, 14 ardayna A+ keenaan, ma guulaysatay mise waad khasaartay? Sababtu maxay tahay? KPI-gaaga amba hadafkaaga halka ugu yaray halbeega ah ayaa 10 ku ahaa. Waa la faham soo maaha? Qodobka kale waa fajawaad waxa loo yaqaano amba gap analysis, waa in la xadida. Maalan waxaad tidhi tusaale ahaan 20 arday waa inay A+ keenaan, ugu yaraanna waxaad tidhi 10 arday waa inay A+ keenaan. Kadibna fajwadii waxay noqotay arday waxaa keenay maalan 12 arday. Imsaa udhexeeya hadafkeed rabtay inaad gaadhid? Sideed arday baa udhexeeya, soo maaha? Sideed arday baa udhexeeya. Kadibna gap baa udhexeeya hadafkii aad dhigatay. Gapkaas hadhow la xalinaya. Gapku muxuu ka yimid? Ma adigaa marka hore waxa weeyaan aad u sarraysiiyey?
Mise KPI-ga iyo halka ugu yar baad waxa weeyaan marka hore meel soko aad ka dhigtay oo dalacaysa, waxaad ka dhigaysaa ugu yaraan 17 arday, wahaakada, mise mushkilad kale aad jirta, wahaakada. Marka waa in la xaliyo hadafkaad xaqiijisay iyo halkaad gaadhay. Maxaa la isbarbar dhigay? Halkaad gaadhay iyo hadafkii aad joogtid ayaa la isbarbar dhigaya. Marka gap ama taxliil alfajawaat baa la yidhahdaa. Qodobka sagaalaad waa tanfiid alkhuda, khudada in la fuliyo, tallaabooyinkii lagu fulinayo, wahaakada ayaa waxaa loo yaqaanaa qodobka sagaalaad. Fulintu waa operationkii, maalan yaa fulinaya, goormaa la fulinaya, sidee loo fulinaya, oo intoo badan takhtiid tashqiiligu ka shaqeeyo. Qodobka u dambeeya waa in lagu dara wax loo yaqaano istaraatiij takhtiid tashqiili amba operational, in la isku daro, la isku laro, oo marka tallaabada 10aad la yimaado qaybihii kala duwanaa tashqiiliga in laga dhigo, maalan la yaryareeyo ahdaaftii si loo xaqiijiyo takhtiid alistraatiiji ama alahdaaf alistraatiijiya loo yaryareeyo. Marka 10-kaa tallaabo, marka hadaf kastoo istraatiijiga waa madrasadda maalan amba muasasada 5 sano markaa u samaynaysaan, waa in 10-kaa tallaabo ayaa ugu fiican oo kuwa ugu fiican buu ka mid yahay fayfarka nidaamka loo yaqaano, oo insha Allahu ay mudan tahay tallaabo tallaabo in loo dul istaago si loo fuliyo. Innagu insha Allahu tacaala khudadeenna qaybna kuwan aan ka soo qaadanayna, qaybna takhtiidka tashkiiliga aynu ka soo qaadanayna, si aynu ugu soo dhowaano biidni Illaahi tacaala camaliga amba waxa weeyaan howlgalka iyo practicalka ugu soo dhowaano insha Allah. Intaa waa la fahmay si guud, soo maaha? Waan rabaa inaan ka gudbo. Muhiimaddu inaan qodob qodob u sharaxa maan rabin, waayo tallaabooyinku way inoo dambeeyaan. Waay, haddaynu waxaynu u imanaynaa insha Allah. Intaa horta wax su'aala, wax su'aala? Waa muqadimaad, waa hordhac, waa waxaynu rabnay insha Allah macluumaad guud in la fahmo, kadibna qodob qodob baynu isku dul istaagi doonaa insha Allah. Wax su'aala intaas? Waay, haddaan su'aal lahayn anaa su'aal haya, su-aashana laga shaqeeyo. Tirooyinkan waad aragtaan, soo maaha? Haddaan la arkayna leerkaa la baktiin doonaa. Waa 0 ilaa 8, soo maaha? Waa 0 ilaa 8, waa la arkaa, 0 ilaa 8 weeye. Waxaan rabaa in halkan 0 ilaa 8 tirada in la geliyo, kadibna ay soo baxaan 6. Waa la fahmay, soo maaha? Iminka maalan tusaale ahaan 0, 2, 4 marka la isku geeyo, halkan maxaa soo baxay? 6 baa soo baxaya. Halkanna marka tiro kale la isku geeyo, oo halkan maalan waxa ii yaalay maxay? 2 ii yaalay, soo maaha? Oo me 4 baa yaalay, 4 baa ii yaalay. Afarkaa markaan maalan 8 aan geliyo muxuu noqonayaa? 12. Lixdana aan geliyo 18 buu noqonaya. Kadibna halkana 6 baa ii soo baxaya, halkana 18. Marka waxaan rabaa inaan la buuxiyo oo labadaa column sidaa usoo kala baxaan. Halkaa intaasi waa inay tiradu 6 noqotaa, halkana 18, kaa labaad 12, halkana 12, kan saddexaad 18, kaa kalena 6, wahaakada. Waa la arkaa, soo maaha? Waan ku celiyaa, dhinac baan uga istaagay. Hay, 5 daqiiqa haysataan insha Allah. Maan sharaxa mar kale. Waa column yar yar oo la buuxinayo. Halkaa waxaa lix, waa sagaal column, soo maaha? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Qalinka marka laga shaqeysa maa garan lahaa. Waay, kow, laba, saddex, saddex tiraan halkan ku buuxinaya oo ka mida 0 ilaa 8. Saddex tiraan halkan ku buuxinaya, waa la fahmay, soo maaha? Saddexdaa tiro marka la isku geeyo, isu geyn ba la samaynaya, waxay noqonayaan 6. Waxay noqonayaan 6. Haddana columnkaas anigoo jooga ayaa laba tiroo kale u geynaya, kadibna halkaa marka la isku geeyo maxay noqonayaan? 18. Kanina waxay noqonayaan maalan tirada markaan isku geeyo, ilaa mid baa tira halkan ii taallay, laba tiro kale u geeyo 12 bay halkan noqonayaan. Hal tira halkan ii taallay, laba kale u geeyna, 6 ayay noqonayaan. Dhinaca marka laga eegana waa isugeyntooda waa intaa, dhinaca marka laga eegana isugeyntoodii waa inta, waa buuxbuuxinun. Marka isku daya insha Allah.
Ka shaqayseen. Idinkuma samaysateen? Yaa idin guddoomiya? Tuma Istaahil, Istaahil guddoomiye. Haye, nacam. Nimca idin guddoomiya, nacam. Magaca Ayaan miya? Ayaan baa tiimkana u guddoomiya. Haye, idinka idin guddoomiya? Tuma? Amran, Amran baa tiimkana u guddoomiya. Tiimkiina dhexe idinku xagaa ku jirtaan? Tiim ku biira. Qolo bilaa tiima ogolaan mayna, insha Allah. Qolo walba waa inay tiim lahaata. Idinka idin guddoomiya? Ya Kawsar, ma Kawsar baa idin guddoomiya? Kawsar meeday? Waaye guddoomiye Kawsar waan arkay iyadana. Haye, tiimkiina yaa u guddoomiya? Yaa idin guddoomiya? Tuma? Xaliimo Umalkhayr miyaa? Waaye Umalkhayr, waaye guddoomiye Umalkhayrna waan haya. Haye, tiimkiina? Ilhaan, Ilhaan baa, laakiin tiimkiinu yaraa. Idinka tiim in laidinku soo daro. Kaalaya, meeya qolooyinka gaarka fadhiya? Ilhaan, tiimkaa u taga, tiimka dhowr qolo ha u tagta. Waaye, kaalay adigu. Haa, waayahay, waaye. Magacyadaasna waa magacyada guud, qaar kalena wayn samayn doonaa imaka, insha Allahu tacaala. Laakiin tiimka kaale, adigu tiimka u tag Ilhaan. Nacam, adigu haa, weliba labadiinuba, labadiinuba. Waayo tiimkaasi aad buu yar yahay, in la kabay u baahan yihiin.
Fariiqyada waxaan rabnaa inay soo iibsadaan, idinka idin soo iibsadeen insha Allahu. Markaa ku biira, ku biira. Waayo, idinka idin guddoomiyaha tuma? Deeqa, Deeqa tiimkana Deeqa u guddoomiyaha. Nacam, haye, tiimka ayaa idin guddoomiyaha? Farxiya. Waayo, Farxiya tiimkana u guddoomiyaha. Haye, tiimka goonida fadhiya oo iyagana kooxda yara, tuma, tuma? Ya Nasteex miya? Sucaad ba, Sucaad baa tiimkana u guddoomiya. Labadaa tiim, haye, idinka idin guddoomiya? Ya Mamuna? Waa isku qabsadeen, mid u codeeya. Zaynab, tiimkan Zaynab baa u guddoomiya. Haye, qolada u shishaysa may? Tiimkan baa jeeda, tiimkan Naciima idinkana idin guddoomiya. Waaye, tiim aanan sheegin ma jiraan? Tiim aanan sheegin? Waaye, waynu bilaabaynaa insha Allah. Tiim walba guddoomiyihiisa ayuu waxa weeyaan guddoomin doona, wixii loo baahday isaga ka jawaabi doona. Tallaabada koowaad, waktigu aad buu inoogu kooban yahay, waxaan rabnaa inaynu ka faa'iidaysano tallaabooyinka inaynu erinayn u baahannahay. Tallaabada koowaad insha Allah, mu'asasa ayaynu qoraynaa magaceeda. Waxaan intan tallaabaynu samaynayna, in yar ii soo jeesta, in yar ii soo jeesta. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala tallaabada koowaad mu'asasadeenna magaceeda. Mu'asasad dacwey noqon kartaa, mid wax kale ka shaqaysay noqon kartaa, mid tacliin ka shaqaysay noqon kartaa. Magaca mu'asasada hadday waaqici noqotona kasii fiican, amba magacu doora. Waa la fahmay soo maaha? Waa qodobka koowaad. Maxaa kaloo qoraysaan? Muddada khudadaasi ay shaqaynayso, qorshahaasi waa muddo intee leg? Taas sanad ka wada dhiga. Waa la fahmay? Sanad baa ka dhigi doontaan insha Allah. Eeg, magaca mu'asasada halkaasaa lagu qorayaa, ismu lmu'asasa. Muddat lkhuda waa sanad baynu nidhi. Sanadku goormuu ka bilaabmayaa? Mu'asasaadka qaar waxay sameeyaan sanad dugsiyeed oo de waa iskuullo, inta badan iskuulladu waa sanad dugsiyeed soo maaha? Sanad dugsiyeed ka dhiga, amba imka bishii Octoobar baynu joognaaye, Octoobar to September sanadka dambe ka dhiga, xilligaa doontaan, amba laba yani xilligay ka bilaabmayso iyo xilliga ku dhammaanayso inaan la qoro. Ayadana aynu waxaynu uga jeednaa si qorshuhu inoogu fududaado iyo sida loo samaynayo. Kadibna fariiqa qorshaha oo magacyadiinna ah, laakiin waa iska soo khulaasayn kartaa magaca mu'asasada iyo muddada khudada. Intaa imika ii qora magaca mu'asasada iyo muddada khudada oo sanad ah. Eeg, mu'asasada aad dooratid wax badan baa ka ratimaya. Aad ii maqla, mu'asasada aad dooratid hadday tacliin tahay, qorshe tacliimeed baa loo samaynayaa. Hadday dacwo ay tahay, qorshe dacwadeed baa loo samaynayaa. Marka magaca mu'asasadu waa mu'asaso qorshaheeda rabtid inaad samaysid. Nacam. Waayahay, weliba waxaan jecelahay inaad aada uga gaadhsiisa, way qodobo kaloo ka muhiimsan baa soo socda, inaad aada uga gaadhsiisaan baan rajeynaya insha Allah. Waayahay, nacam. Ma qorteen? Ma qorteen magacii guddoomiyaasha? Ma qorteen? Waa ka gudbaya. Waa magaca mu'asasada, muddadana sanad baynu ka dhignay. Inta kale iskaga gudba. Waaye, ma ka gudbaa? Tamaam. Magac wakti badan inuu naga qaadan waa qodobo muhiima wakti u baahan baa jira oo soo socda insha Allah. Aan ka gudbo. Idinku maxaa doorateen magacee? Ansaaru Dacwa. Haye, Ya muasasatu dacwa waay, muasasatu dacwa. Haye, Irshaad, muasasatu Irshaad. Haye, Caaisha, idinkuna la mid baa tihiin. Waa intaasoo mu'asasaa la sameeyey. Waxaan rabaa namuudaj ka mida insha Allah. Waayo, qodobka labaad, tallaabada labaad, majaalaat alcamal almu'asasa. Mu'asasadu halkay ka shaqe, majaalkay ka shaqeynayso waa majaalkee? Majaalku wuxuu noqon karaa shaqadaada cidaad u adeegaysid, production haddaad soo saaraysid, wax soo saar aad leedahay waxaad soo saaraysid, khidmo iyo service haddaad bixinaysid, maxaad bixinaysaa, wahaakada. Majaalulcamalka waxaa ka mid ah maalan tacliintii, waxaa ka mid ah hadday istithmaar u jiro, waxaa ka mid ah dacwaddii haddii laga shaqaynayo, waxaa ka mid ah maalan cuntada fudud haddaad samaynaysid, wahaakada. Lianna muasasaadka khudadu cid walba way shamlinaysaa, macal tukaanka, macal hudheelka, macal kuwa dharka iibiya, wahaakada. Taxfiid alqur'aan hadday madarse qur'aan ay tahay, iqaasa iyo gargaarka degdega hadday tahay, muasasaadka fikirka iyo qorshaynta ku saabsan, wahaakada. Marka majaalku waxaa muhiima oo ugu fiican, aad ii dhegaysta, intaa waa qori doontaan insha Allah, inay mu'asasadu hal majaal ka shaqayso. Imanka mu'asasaadkeena dacawiga mushkiladda haysta waxaa ka mid ah, waxay rabaan inay tacliintii ka shaqeeyaan, waa kow. Haddana waxay rabaan inay dacwadiina ka shaqeeyaan, waa majaal labaad, soo ma aragtid? Waxay rabaan inay ka shaqeeyaan iqaasadii, gurmadkii degdega ahaa, waa hal mu'asaso. Waxaa laga yaabaa inay ka shaqeeyaan qeyb kaloo haddana taxfiidkiiya, waxaa laga yaabaa haddana inay qeyb afraad oo shanaad inay ka shaqeeyaan. Kadibna waxay noqonaya tashatut ayaa ku dhacaya. Waxa fiican hadday mu'asasadu majaalaadka ay leedahay ballaadhato in la kala saaro, laga dhigo mu'asasada qeyb gaara oo mu'asaso ah, oo ah waxa weeya maalan mu'asasa hebla oo litacliim, mu'asasatu hebla liligaatha, mu'asasatu hebla li waxa weeyaan addacwa, wahaakada. In qaybabkii la kala saaro. Ugu badnaan waxay yidhahdaan saddex majaal yaanay ka badanin. Saddex majaal qaybaha ay ka shaqaynayso mu'asasadu waa aqsaa daraja, waa inaana saddex majaal ayna ka badan. Waaye hadday laabudda ay tahay oo ay majaalaadku ay badanayaan, waa inay isku xidhmaan. Maalan hooyada iyo dhallaanku isku xidhan yihin, soo maaha? Tacliinta iyo tadriibka iyo tababarku isku xidhan yahay, iyo istishaaraadka iyo talabixinta, wahaakada. Marka waa inuu irtibaad amba wax isku xidhaya waa inuu jira bay yidhaahdaan, marka la rabo waxa weeyaan in dhowr majaal ay ka shaqeeyaan mu'asasadii. Marka qodobka aynu uga jeedna intaasi waa fahansiinta guude. Hal ilaa saddex majaal, weliba hal majaal baan jeclahay inaad ku soo koobtaane. Hal majaal oo mu'asasada magaceeda aad qorteen ay ka shaqaynayso qora. Ma tacliimba, ma dacwadba, ma taxfiid alqur'aanba, ma waxa weeyaan majaal ganacsiba, muxuu yahay? Hal majaalo mu'asasadu ka shaqaynaysana qora. Nacam, hal majaal oo mu'asasadu ay ka shaqaynayso. Hadday laba majaal ay yihiinna dhima laha, irtibaaduna ka dhexeeyo. Waay, waa qorteen soo maaha? Waa qorteen. Haye, idinku maxaa qorteen? Majaalkee? Tacliinta. Haye, Qur'aan alkariim, taxfiid alqur'aan, ya wa culuumihi, alqur'aan wa culuumin, tamaam. Haye, majaalkee? Tacliim. Haye, taxfiid alqur'aan, tamaam. Waa la fahmay majaalka, waynu qornay soo maaha? Dhammaanteen waynu qornay. Aan ka gudbo insha Allahu tacaala. Salaada taagan qodobkaa saddexaadna aynu qorno, kadibna waan soo tukan doonaa insha Allah. Alqiyam waxa loo yaqaano waa qodobka saddexaad, tallaabadii saddexaad. Tiimsaad ba maraya, aad ha layla socdo, waayo tallaabo tallaaba raba insha Allahu inaynu wada soconno. Alqiyam, maa hiya alqiyam? Qiyam maxaa la yidhaahdaa? Qiyam waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo mu'asasada agteeda qaali ka ah oo qiimo ka leh ayaa waxaa la yidhahdaa qiyam. Qiyamku macnaheedu ma aha akhlaaq, dhaqan wanaag. Dhaqan wanaaggu qiim buu noqon karaa, waa hadduu agtaada akhlaaq qiimo saa'ida iyo wax aad u qiimo badan agtaada uu ka yahay. Laakiin alqiyam macnaheedu ma aha alakhlaaq. Alqiyam waa shay kastoo agtaada qiimo ka leh.
Sidaa daraaddeed marka istiraatiijiyaadka la qorayo, waxaad arkaysaan alqiyam baa loo qoraa ama core of value baa la qoraa, soo maaha? Value baa la qoraa inta u badan. Qiyamkaasi waa waxay mu'asasada agteeda aanay ka tanaasuli karin, waa shay agteeda aada uga qiimo leh. Maxaa ka mid a? Maalan aljawda, inaan anugu noqdo mu'asasadaydu mu'asasa itqaanka iyo jawdada iyo tayada ku dadaasha. Tayadaasi wax kasta haddii la sameeyo, maalan arday kastoo daciifa haddii la yidhahdo waa lagu keenaya oo aan qabanayo, maalan mu'asasa aan qaban ilaa ardayga A+ haysta mooyaane, ka tanaasuli maayo, laanna jawdada agteeda qiimo gaara ayay ka leedahay tayadu. Wahaakada maalan haddaan u samaysanahay agteeda qiimo ka leedahay alribix, inaan faa'iido, qiimaha waan qoraya. Maalan haddaan agtayda ay ka leedahay altanaafus, inaan raa'id aan noqdo oo tanaafus iyo tartan aan ku jiro, qiimaha waan qoraya. Maalan haddaan agtayda ay ka leedahay wax loo yaqaano alibtikaar, mar walba wax cusub inaan soo kordhiyo, waan qoraya. Wax kastoo agtaada ama mu'asasada agteeda qiimo ka leh ayaa la qorayaa oo kuu suurtagal ah. Waa la fahmay, soo maaha? Yaa qiimaha qoraya? Maalan inta takhdiidka samaynaysa, tiimka takhdiidka loo diray ayaa qiimaha qoraya. Kadibna qiimaha wixii laysku waafaqayna waa la qoraya, wixii kalena maamulka loo gudbinayayo ma qorna, waa la gorgortamaya, waa waxa weeya laga tashanaya, waa la gorfaynaya, kadibna qiimaha waa la qoraya intii laysku waafaqay. Marka tusaalooyinka waa kuwa iyo kuwa ka badanba way qiyamku way leeyihin. Maxaan rabnaa markaa? Inaa hadda qortaan 3 ilaa 5 qiyam oo ay mu'asasadiinu ay leedahay. Maalan mu'asasada magaciina maxaa la odhanayay? Ansaaru Dacwa. Maxay ka shaqaynaysay? Tacliimta. Shan, saddex arrimood ama shan arrimood oo agtayna qiimo ku leh oo qiyamka ah ayaad qoraysaan insha Allah. Waa la fahmay, soo maaha? Shan arrimood ama saddex arrimood soo kooba, saddex qiimo oo agta mu'asasada agteeda qiimo ka leh ayaad qoraysaan. Waa jawda, itqaan, alikhlaas, Ilaahay dartii baan wax u qabanaynaa oo qiimo agteeda kale, atanaafus inaan ku jirno, wahaakada. Marka wax kastoo agtiina qiimo ka leh qora insha Allah. Saddex arrimood oo agtiina qiimo ka leh qora. Waa la fahmay? Ku leedahay maalan kaadir waxbartay oo mutamayiziin ayaa jooga. Maalan bii'adan ku jiro ama deegaanku waa deegaan ku munaasaba waxbarashada, wahaakada. Waxaan haystaa dhul maalan majaal ah oo waqaf ah ayaan ku jira, waa nuqdatu quwa. Weakness amba waa nuqaadu dacf, waa halkaan ku tabar daranahay, waa meesha ku liidato. Maalan mawaarid iyo maaliyad igu filan ma helo oo culays baa xagga dhaqaalaha ka jira, wahaakada. Alfuras waa furasta aan ka faa'iidaysan karo. Laba siyoodba waa looga jawaabo: waa wax inaga inaga baxsan oo laga faa'iidaysan karo, amba maya, inagama baxsana, waan haysanaaye, laakiin waa wax khaarij inaga ahoo hadda aynan haysan, yani hadda aynan haysan. Waa furas aynu heli karno oo la heli karo, laakiin hadda aynan haysan. Threats ama waxa weeya threatski waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano almakhaatir amba alcawaa'iq, waa wax caqabada inagu noqon kara oo saameyn ku yeelan kara shaqadeenna inay socoto. Afartaa kelmadood ayaa SWOT la yidhaahdaa. Afartaas ayaan diraasaynaya, waan taxliilinaya, qodob qodob baan isdul taagaya. Marka intaa isdul taago, waxaa ii soo baxaysaa mu'asasadaydu halkay taagan tahay, maxaan ku xooganahay, maxaan daciif ku ahay, maxaa furas aan haystaa, maxaa makhaatir iyo caqabado iga hor iman kara oo jira. Inaan afartaa diraaseeyo. Sidaan u diraaseynaya markaa? Waxaan samaynaynaa insha Allahu tacala, warqadiinana ku samayn doontaan masfuufada amba waxa weeye jaantuska afarta qaybood aad u qaybinaysaan. Qaybta koowaad waxaa ka dhigaysaan jawaanib alquwa ama nuqaad alquwa, qaybta labaadna nuqaad dacf, qaybta saddexaadna alfuras, qaybta afaraadna almakhaatir ayaynu ka dhigaynaa. Afartaa qaybood markayn saa u kala saarno, maxaan samaynaynaa? Waan fikiraynaa, su-aalin isweydiinaynaa. Qof walba waxa weeye ila group baa laga shaqeynaya khudade, groupba team baan nahay. Markaynu isweydiino, waxaynu qoraynaa, ku bilaabaynaa 3 ilaa 5 nuqdo oo aynu ku xooggannahay mu'asasadeennu. 3 ilaa 5 qodob, saddex inooga dhiga maadaama waqti uu kooban yahay. Saddex qodob oo aynu ku xooggannahay.
Maalan muasasatu Ansaar Dacwa, saddex arrimood ku xooggannahay baan rabnaa inaynu qorno. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, meelo aynu daciif ku nahay, iyadana saddex qodob, saddex meelood oon daciif ku nahay. Saa sheega, maaliyaddaan ku filnayn, guri kiraan ku jirna, waa dacfi dee, soo maha? Ilaa lacag baa la qaadaya. Wahaakada bii'adaan igu filnayn, waxaa laga yaabaa culaysyo kale inay jiraan, waxaa laga yaabaa kaadirku inaanu mu'ahal ahayn, wahaakada. Marka waa ina saddex noqdo oo dacfi inaan sameeyo. Alfuras waa furas aan ka faa'iidaysan karo. Aynu qowlka kale iska raacnaa ah inaynu furastu hadda waxaynaan haysan inuu yahay waxaynu haysan. Maalan, waxaa jira calaaqaad wasaaradda ah oo aynu samayn karno, laakiin hadda aynaan haysan. Waa furas, laakiin cid inaga saacidi karta ayaa jirta. Waa furas aynu ka faa'iidaysan karno. Maalan, waxaa laga yaabaa inay wasaaraddu inaga dacmiso manhajka iyo muqararka. Waa fursad aynu samayn karno. Inaynu furuuc aynu furno maalan waa fursad aynu samayn karno, oo halkaa waa laynaga taageeraya, waa laynaga soo dhaweynayaa, furas baa ka bannaan, oo waxaa laga yaabaa halkaasi meel ku habboon oo laynooga baahay, awoodna aynu u leenahay weeye, waynu furi karnaa. Wahaakada muasasada faracaas aynu furi karnaa. Marka furasta jira aynu ka faa'iidaysan karno, iyaduna hal fursad qora, ha isku badin, hal fursad inoo qora. Almakhaatir waa culaysyo jira amba caqabado jira oo saameyn ku yeelan kara shaqadii, oo saameyn ku yeelan kara shaqadii. Waxaa ka mid a guriga kiradii la yidhahdo ka baxa. Waa caqabad jirta, soo maaha? Adoo guri kuraa ku jira la yidhi waxbarashadiina meel fiican ku marayso habeeyey ayaa la yidhi gurigii waan u baahan nahay. Waa caqabad, waa caqabad tatawaqac aad filanaysid inay iman karto. Marka hadday timaado, mal xal waan sheegi doonaa, xagga dambena sheegi doonaa insha Allah wixii la samayn doono. Marka inaynu caqabadda jiri karta inaynu iyadana wax ka qoran. Waa la fahmay, soo maaha? Afartaa qodob mid walba wax yar ka qora oo ka gaadhsiiya insha Allah. Nacam. Shaaric bay ku taallaa. Shaaricaasi markaa ma meel wanaagsan oo dad waaweyn imanayaanba, mise waa meel carruurta ay joogaan oo gaadhiyaasha khatar ay ku yihiin? Maxay tahay? Waa khatar. Markaa waa nuqtatu dacfi wey. Laakiin waxaa makhaadirta ka wadnaa ama caqabado wax iman kara aan weli iman, wax iman kara weli iman, kirada laydinka saari karo. Tamaam. Haye, hal makhaadir in yar aan dhegaysano. Nacam. In ardayda inay la gooso waa caqaba iman karta, marka weli xalkeedii hasii raadisaa. Tamaam. Haye, nacam. Hal makhaadir, hal makhaadir in yar aan dhegaysano. Nacam. In waqtiga hee inuu iskuulku caqabad ku noqdo waqtigii madrasadda. Marka hadduu ku yahay, isagu ku noqon doonaa. Hadduu ku noqonayo, waa in xal markaa laga fikiraa in madrasadii maalan tusaale ahaan qayb iskuul lagu daro. Labadaba ay ka wada jawaabi karto. Waayo, aan ka gudubno. Intaa way fahnay, soo maaha? Waxaan rabnaa markaa inaynu ahdaaftii dejinno. Waqtigu maadaamuu kooban yahay, waxaan rabaa inaan si yaro aan dul maro insha Allah si loo fahmo qaabka wax loo dejinay. Aad may maqashaan? In yar halka soo eeg, waa muhiim qodobkani, qodob aad u muhiima weeye. Waayo waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in aynu wax ka fahanno taxliilkii aynu samaynay. Ahdaaftii baynu dejinaynaa, yoolalkii, waana sanawi saynu sheegnay. Hadafku waxa weeye natiijada ay mu'asasadu rajaynayso inay gaadho markaynu khudadeena aynu dhammaynayno. Maalan sanad baan ugu talagalnay nashaadaad iyo barnaamij markaan sameeyo maxaan gaadhayaba hadaf la yidhaahdaa. Yoolka way wada garanayna, soo maaha? Maalan waxaan rabaa in aan helo dhul waqafa oo ay madrasadu leedahay. Waa hadaf. Si aan u helo maxaan samaynayaa? Kulamo, maalgelin, lacago ururin, waalid aan kulmiyo, wahaakada. Barnaamij baan samaynaya. Markaan barnaamijtii aan sameeyo hadaf, aan dhulkii iibsado, maxaan gaadhay? Hadaf. Natiijadaa la rajaynaya in la gaadho markaan tallaabooyinka aan sameeya maxaa la yidhaahdaa? Alhadaf. Hadafku mar walba waxaa muhiima inuu smart noqdo. Waynu sheegi doonaa insha Allahu tacala maxaa smart looga jeedaa. Haddaba afar tallaabaynu samaynay: nuqdat lquwa, nuqdatu dacf, alfuras, almakhaatir ee muasasadu leedahay. Soo maynaan samayn? Waxaan rabnaa afartaa hadaf baa ka soo baxaya.
Nuqdo kastoo xooggan inaan ilaashanno. Matalan qolada waxay yidhahdeen kawaadir mu'ahalan haysanaa, inaan kawaadirtaa ilaashano amba aan sii hormariyo waa hadaf. Waa la fahmay, soo maaha? Maalan caqabadda kiraaj waxa weeyaan makhaatirta amba caqabadana soo qabsatay amba nuqtatu dacfiga waa waxa weeyaan kira inaan ku jirno, waa inaan ka takhalusno qodobkaa oo ah amba cilaajinno oo ah inaan helno guri aanu leenahay amba 50% aanu leenahay. Maxaa laga faa'iidaystay? Nuqdatu dacfigii nagu jiray. Maalan furasta inaan istithmaar samayno waa fursad. Waa inaan sameeyo 20% amba 10 istithmaarka fi hada almajaal. Istithmaarku badan yahay, marka inaan sameeyo waa fursad aan ka faa'iidaysanayo. Khatar maalan isoo wajahaya inay macallimiintu iga tagaan waa khatar isoo wajahaya, amba in maalan iskuulladii ay caqabad ku noqdaan. Marka si looga khatartan loo diido, waa inaan sameeyo barnaamij inaan madrasadii aan ka dhigan karo nidaam almusdawaj, oo ah in madrasadii aan isku dari karo qur'aankii, inaan isku dari karo, labadiiba halkan ka wada heli karaan ardaydii. Waa la fahmi, soo maaha? Idan ahdaafta halkan ayaynu ka samaynaynaa. Haddaba hadafkeennu waa inuu noqdaa smart. Smart maxaan uga jeedaa? Waa qodobka u wada taqaanaan inta, waa inuu waadix yahay. Haddaan idhahdo waxaan rabaa inaan shaqaalahayga tababaro, waa kuwee? Muxadad waa inuu noqdaa. Ma maalan ma macallimiinta, ma maamulka, ma shaqaale hoosaadka? Waa in muxadad uu yahay. Laba, waa in la qiyaasi karo tiro intee lag weeye. Waa in xad muqaas uu yahay, waa measurable inuu yahay oo shay la qiyaasi karo inuu yahay. Waa in la isku waafaqsan yahay. Maalan maamulkii kala duwanaa inaan qorshaha sameeyo tababarka waa inaan isku wada waafaqsan nahay. Waaqici inuu yahay oo la xaqiijin karo. Maalan inaan tababaro 10 macallin oo maanta aan lacagta haddaan ka bixiyo oo tababarkaan ka bixiyo way qorshaysan tahay, ama macallin aan usoo kireeyo macallimiintayda, wahaakada. Waa in dee wax la xaqiijin karo inuu yahay. Muxadad ba waqti waa inuu time leeyahay. Goorma tababaraysa? Ma sanadkana, ma fatradana, ma 6 biloodba, ma 5 biloodba? Maxaad ku tababaraysa? Waa inay caddahay. Waa la fahmay, soo maaha? Tusaale ahaan 20 macallin inaan ku tababaro labada dowre ee takhdiid aduruus iyo taxdiir adduruus inaan ku tababaro sanadkan gudihiisa waa hadaf muxadad ah, waa la garanayaa tiradiisa, waktigiisa, waxa weeyaan waxa lagu tababaraya, wahaakada. Hadafku waa inuu noqdo hadaf dakiya. Waxaa intaa kusii daray hadafka dakiga ah, insha Allah waa samayn doonta. Waa la fahmay soma? Guud ahaan nuqaadul quwa kaste waa in laga faa'iidaysta waa hadaf, nuqdatu dacfi in laga takhalusaa ama la yareeyaa iyaduna waa hadaf. Aan ka gudbo ahdaaftii. Markaan sidaa u qabo, maadaama waqtiga iska kooban yahay, waxaan rabaa inaan khuduwaadkan dambe aan isla fahanno insha Allahu tacaala. Ahdaaftii markaan qoro, hadaf kasta wasiiluu yeelanaya ama wasaa'il. Wasaa'ilku waa maxay? Waa tallaabooyinkii lagu fulinayay. Tallaabooyinkii hadafka lagu fulinayay ayay noqonayaan wasaa'ilku. Wasaa'ilku waa majmuucat alijraa'aat walanshida alatii tu'addi ila taxdiid alhadaf. Tusaale ahaan waxayna inaan dhul iibsano, soo maaha? Inaan xadidno dhulka inta ku baxaysa, inaan xadidno halkaynu dhulka ka iibsanayno, inaan xadidno maalan qaabkaynu u marayno. Ma bangi baan ka qaadanaynaa, ma waalidkaynu lacag ka ururinaynaa, ma tabaruc guud baynu galaynaa? Tallaabooyinkaynu samaynayno inaynu xadidno, inaynu maalan wakti kasta inta la qabanayo in la xadido, waa tallaabooyinka la samaynayay. Tallaabooyinkaa marka la isku wada daro maxay xaqiijinayaan? Hadafkii ahaa in dhul la iibsado. Marka wasaa'ilku waa anshidada, ijraa'aadka iyo tallaabooyinka la marayo ayaa waxaa la yidhahdaa alwasaa'il. Iyaduna waa in si fiican oo smart ah waa in loo qoraa. Ahdaafta isku wasaa'il noqon mayso. Qaar baa laga yaaba laba saddex wasiilo inay kuu fulinayaan, qaarna waxaa laga yaaba 10 wasiilo inay u baahan yihiin hadafka si loo fuliyo. Maxaan halkan wasiilada ka heli karaa? Waxaan ka heli karaa khibradda hore u lahaa, waa intaasoo barnaamij baan sameeyey, casfu dihni, maskaxdaan tuujin karaa, kutubtaan ka akhri karaa, munadamaadkii ka horreeyay siday sameeyeen, tallaabooyinka soo sameeyeen intaan booqdo ayaan wax ka weydiin karaa, aniga wax soo kordhin karaa. Wasaa'ilku markaan hadafkii aan haysto si kastaan uga fikiri karaa wasaa'ilka ay leeyihiin. Maalan tiimkaygaa soo fadhiisinaya, maxaynu qaabkeen u fulinaynaa barnaamijka? Maxay wasaa'ilo u baahan yihiin? Maxay tallaabooyin u baahan yihiin?
Nashaadaad u baahan yihiin si aynu hadafka u gaadhno, iyaduna aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Tusaale ahaan, tababarka 70-ka shaqaale afar dowro oo kombyutarka lagu tababarayo, maxaa la sameeyey? Kow, horta 70-ku waa kuwe? Maalan mu'asasadu 1000 qof baa ka shaqaynaya, waa in la xadidaa 70-kii. Dowlaadka loo rabo combyutarku uu tiro badan yahay. Haddaan idhahdo combyutar noociyadii, maalan ma officeka, ma muxaasabada barnaamijyada ahba, ma waxaa lagu tababaraya barnaamijka maalan. Labada jadwalna waa labada jadwal ee ugu muhiimsan ee la socodka iyo mutaabacaynta. Waxaa dhacda mararka qaarkood in aan la garanaynba cid leh, waa inay cid walba mas-uuliyaddeeda qaadata. Maalan ma maamulkaa leh qorshahan, ma maamul ku-xigeenkaa leh, ma xisaabiyaa leh? Marka khudada dejiyo, waxyaabaha caqabadu ka soo noqoto waxaa ka mid ah inay tadaakhul acmaal ay isdhex galaan. Marka khudada la dejinay, haddii labada jadwal ku sax yihiin, qof walba waa la garanayaa shaqaduu ku qornaa, hadhowna lagula xisaabtamaya, wahaakada. Intaa marka laga yimaado, insha Allahu tacaala, mulakhaska waxaynu soo qaadanay maanta, waxaynu soo qaadanay takhdiidka inaynu wax ka sheekeynay iyo tashkiil iyo istaraatiiji maxaa u dhexeeya. Waxaan kaloo tilmaanay tallaabooyinka fayfarka marka la isticmaalo, 10-kii tallaabo aynu tilmaanay. Khudaynu soo wadnay, intii dambena macluumaad guud baynu qaadanay. Ilaa lixdii tallaabo ee horreeyay waynu soo qaadanay, oo waxa weeyaan inaynu majaal camalkeennii, qiyamkeennii, ru'yadii, risaaladii, SWOT analysis inaynu samayno. Maxaa inoo dhinnaa? Ahdaafta aynu sheegnay in la xadidayo insha Allahu tacaala, oo nuqdatu quwo kastana ay hadaf laga dhigi karo, nuqdatu dacfi kastana marka laga takhaluso hadafku noqon karo, wahaakada. Kadibna wasaa'ilkaynu xadidaynaa iyo aljadwal azamani wa jadwal alacmaal, oo nidhi waa laba jadwal oo muhiim ah marka la rabo khudadaasi inay fusho. Khitaamana waa waxa weyn leenahay, wixii su-aalana insha Allah wayna weydiin doontaan, maraajicdaas iyo kuwa la midkaaba waa u noqon doontaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayran. Haddii su-aal laba saddex ay jirto, waynu ka jawaabaynaa insha Allahu tacaala. Kadibna maamulka ayaynu uga bixi doonaa iyo shahaadooyinka. Aada iyo aadna waa umahadsantihiin. Nacam, wax su-aala oo ku saabsan baabka khudada ama caqabadaadka intoo badan idinka haysta, ama wax mudaakhale ah, ama wax niqaasha, ama wax aragtiya, ama wax fikira? Nacam, haye, tobankee fayfar? Haa, waa 10 tallaabo oo la samaynayo. Inta u badan kuwii aynu soo samaynay qayb bay ka yihiin. Waxaana ugu muhiimsan qodobka koowaad, atakhdiid litakhdiid, oo ah inaan sameeyo tiimkii hawsha geli lahaa. Goormaa la rabaa khudada? Waana istaraatiiji, waa marka 5ta sano la samaynayo. Fayfarku markuu si gaara inoo anfacayo waa marka 5ta sano la samaynayo. Atakhdiid litakhdiid waa tiimkii, waa inaan sameeyo maalan yaa maamulka keliya mise saddex qof, afar qof, shan qof? Markaa saddex, shan ilaa toddoba inta ugu fiican waa inahaas yidhaahdaan. Laba, zamanka khudadu ma 3 sanaa, ma 5 sanaa, ma 7 sanaa, ma imse weeye? Saddex, imse ay kusoo dhammaynayaan barnaamijka, imse ay kusoo dhammaynayaan, waqti ay ku dhammaynayaan? Waxyaabaha ugu muhiimsan ee atakhdiid litakhdiid la qabanaya waa intaa. Kadib waxaan samaynayaa inaan qiyamka mu'asasada ay fariiqaasi soo sameeyaan. Laba, waxay sameynayaan risaaladii mu'asasada iyo ru'yadii, wahaakada. Nacam. Waayo, wax su-aalah, wax mudaakhale ah, wax aragtiya, wax fikira? Nacam, haye, waay, si guudaa loo fahmay. Haye, su-aal ba? Fadali. Nacam, haye, kor u yar qaad. Shaksiga waxa lagaga qaybo badan kale iska wajahaan ataqdiir istaraatiiji shaksi, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa loo yaqaana altashkhiis. Horta xaalad ayna ana alaan, hadda halkaan jooga, waa inaad marka koowaad isbaadhid: tolomaan fiicanahay, waxbaa iga dhiman? Waa inaad taxliil iswadkan oo kale la isku samaynaya. Kadib marka intaa ogaatid, waxaa la dejinayaa alxulum, waa la riyoonaya, alaxlaam. Kadibna axlaamtii baa waxay u bedelaysaa ahdaaf istaraatiijiya ayaad u bedelaysaa. Marka intaa u bedeshid, Ahdaaftii baan yaryaraynayaa ilaa aan ka soo gaadhay ahdaaf marxaliya, ahdaaf sanawiya, ahdaaf shahriya, ahdaaf usbuuciya, wahaakada. Marka qodobka ugu muhiimsan horta waa afar qodob ka jawaabaa: waa atashkhiis waxa loo yaqaano, iyo altahdiif waxa loo yaqaano oo hadaf in la samaysta, altanfiid iyo fulinta, iyo qodobka u dambeeya alriqaaba amba altaqwiim waxa weeyaan, iyo altaqyiim iyo alriqaaba, in mutaabaca la sameeyo, la isqiimeeyo hawsha inay fushay in kale in la eego. Afarta qodob ayuu ka jawaabaa التخطيط الاستراتيجي الشخصي. نعم. Waayo, wax su'aala ku wareejina maamulka way dhan tahay. Waay, aynu ku wareejino maamulka insha Allah. Ku soo dhawaada Safiya, Xamda iyo tiimkii maamulka hayay insha Allah. Muna, waayo, Muna, tafadal. Haye, بارك الله فيك.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.